Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maxaa kasoo kordhay geerida megastarka caanka ee Dharmendra oo maantada hore jiito oo dabcan soo qaadan warbixin ahaan update si rasmi loo xaqiijiyey? Haddaba Deol family waxay sameeyeen degdeg aan caadi ahayn, si quick ah ayay dabcan ugu sameeyeen cremation. Waxaa lo Dharmendra hore marka geeriyooda ambulance guriga imaaday, ambulance lagu qaaday, waxay geeyeen dabcan meel loo yaqaano Bhawan cremation oo meesha ugu caansan dadka celebrityga Hinduuga lagu gubo, oo weliba xaafadda Juhi ku taala la geeyay Dharmendra. Isla markiiba wixii kasoo gaari karo gaari soo qaataa meesha imaaday. Sunny Deol iyo Bobby Deol aabahood meesha ku gubeen. Qaram waa lagu kala baxay. Hema Malini xitaa Esha Deol wax naga daba imaadaan leh goobta imaadeen, waxay ka qayb qaateen cremationka oo loo sameeyey gubitaankii. Dharmendra waa la gubay, waa lagu kala baxaabo saacada gudaheedaba. Dabcan Sunny Deol meesha kasoo faaruq taagay, asoo murugeysana gaari soo qaaday asi wiilkiisa, gurigiisa uu kusoo laabtay, saaxiib yaal. Haddaba Dharmendra 89 jir ku geeriyooday. Ninkan waxaa waaye hadda ka hora waxaa la dhahay diinta Islaamka uu qaatay, saaxiibayaal, sanadii 1979-kii si uu u guursado Hema Malini, maadaama xaaskiisa koowaad ee tahay Prakash Kaur, odaga Hinduugan ee aysan u ogolaanin diin ahaan inuu laba naag isku guursado. Asiga Hema waa isjeclaayeen, dabcan raalli ogahayd ninkaa ilmo haysta inay guursato. Waxay dhahan anaga diinta Islaamkan qaadanay, nikaaxay weliba isku guursadeen sida oo dabcan nidaamka rasmiga Islaamiga ay isku guursadeen. Wuxuu la baxay loo diiwaangeliyay markaas magaca Dilaawar, ayadana Caaisha la baxday. Waxay dhahan anaga muslimiinaan nahay, sidaa darteed ninka muslimkan waxaa loo ogolyahay inuu afar guursado, Ilaah u baneeyo. Sidaasoo Dharmendra Hema Malini kusoo aqal gashtay. Kadib waa iska gaabsaday, waa from 79-kii ahayd, laakiin markii sheekadii kiis kale soo baxay waxay ahayd 2004-tii, markuu isku soo sharaxayay doorashadii kuraasta baarlamaaniga Lok Sabha 2004-tii. Waxaa laga rabaa qofka markuu xildhibaan issharaxay, waa taqaanin, ama xil madaxweyne uu dooranayo, waxaa laga liisgaraya hantidiisa, caruurtiisa, xaasaskiisa, diintiisa la qorayaa. Dharmendra soo dhawaa lahaye, maxaan kuu qornaya leh? Aniga Hinduwa ah dheh, nin Hindu ah dheh, weligeena wuxuu dhahay diinteeda ma bedelin dheh, aniga mana iyo dheh shaqsi diintiisa bedelo. Xaaladaas micnaha wuxuu kaga dabaalanaya oo keliya inuu Hema Malini dabcan uu guursado roomahane. Anigu wuxuu dhahay Dharmendra li dhahaa Dilaawar, waxay waxaasoo kusoo moodo dhahay ii qora. Maxaa lagu qoraa le feelka rasmiga oo maxkamadda laga diiwaangelinaya inuu ninkan xildhibaan yahay? Waxaa lagu qoray Dharmendra lagu qoray, weliba inuu Hinduu yahay. Sidoo kaleetana dabcan meeqa xaasaa leeda markii la dhahan, wuxuu ninka Hinduuga hal xaasuu leeyahay, Prakash Kaur igu qoray first wife, halkaas xaasaan qabaa, ani cid kale aan qabo ma jirto dhahay. Hema Malini wax laga weydiiyey marka waxaa la Dharmendra ka waran markuu isku sharaxay kuraasta baarlamaanka ku guuleysanayo, registrationka sharciyinka legalka uu sameeyey waxay tahay inuusan xaas ahaan kugu qoran. Waxay arrintaas personal waay, aniga asigan ka wada hadli doono, idinka wax idinka gala malaha dhahda, raalli ahaada. Marka Dharmendra ninkaas diinta Islaamka wuxuu waa magac ahaan u dheh waa Hema Malini u guursanaa ma ahane wax ka jira male. Wadaadkan daawadayaasha qiimaha badan Hinduuga ee dabcan odagan 89 jir ku geeriyoodane waxa waa asaaba sheegay inuu Hinduu yahay, diinteeda ma bedelayo Dharmendra sida uu sheegay. Xaaladda sida ka horna wuxuu kaga dabaalanaya bad badan oo ku furneed, laakiin ninkan Hindi waxa waaye wax rasmi isku oo la wada ogyahay waa Dharmendra Hinduu waaye. Hadduu muslim yahay maanta lama gubeen, ilmihiisana kusoo kala bixin, odag waa soo dubteenba, caadi usoo dubteen, walciyaadu billah. Marka meeshaas waa sheekada. Marka to be honest aan hadlaynaa, dadka soo dhahayaan Dharmendra muslim waa iyo waxaas, waxaa waaye sheeko uu marxalad kaga soo gudbaya waa mahana, laakiin ninkan wixiis waa la ogyahay, odayga banaanku soo dhigto waxaa waaye qaati muxmadaasuna uu ku dhintay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan xogta ugu dambeysa lasoo qaatana midaas waaye. Aan usoo laabta marka celebrityga caanka ee goobta tageen. Salman Khan oo kale tagay, Aamir Khan tagay, Amitabh Bachchan tagay, Shah Rukh Khan tagay, Akshay Kumar tagay, wax allaale wixii tagi karo oo Bombay ka agdhawaa isla markiiba gaariga qaateen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin oo caanka celebrityga iyo kuwa dabcan social media wax ku taxliiliyay iyo waxay leeyihiin reer Deol maxay degdegtan u sameeyeen? Dharmendra wuu ka maqaam wey Rajesh Khanna oo kale oo hadda iyo Sridevi oo kale oo intaasoo malaayiin qofood ay sagootiyeen. Maharashtra idil isku soo baxday, India idil gaari inta la saaray ilaa goobta geeya geeya hala gubo dabcan la wade. Dharmendra maamuuska Sridevi iyo Rajesh Khanna loo sameeyey iyo Lata Mangeshkar iyo ninkii ii sheeg Raj Kapoor oo kale iyo Kishore Kumar kama liidan, inuu ka magac weyn ma ahane, maamuuskaasoo mudnaayeen in malaayiin India oo taageersan inay sagootiyaan. Laakiin reer Deol always waxaa family iska afgaaban waaye. Sunny Deolna baryahan wuxuu ku jira xaalad adag uu ku jiray, meediyaha waaba nacyo, aabihiisoo noole dilay. Marka dadkaas muu sugan karaa? Iyo sidoo kale dabcan kolley waxba inuu dardaaranka Dharmendratan waa laga yaaba uu dhaho ilmaheegiyo haddaan aniga jiito isla markiiba igubayaan, dad layla sugan iyo maamuus qaran ayaa la ii sameynin. Dharmendra oo kale waxay ahayd inuu prime ministeriga India imaaday ahayd oo weliba India odol isku soo baxdo madax iyo majo oo sagootin waali loo sameeyo, laakiin Deol family go-aankan gaareen. Sunny iyo Bobby Deol isla markiiba aabahood ambulance saareen. Ambulance xataa laba nin gadaal ka haysatay, waaba yaabo nooc kale xataa hore usii qaateen. Ambulance lagu qaado odaga waxay ahayd ambulance oo mugdi ahayd, pencil waxba laga arkeen.
Muraayadda hore bisaa furneed. Xariifka darawalka meekan kale ag saarnaane wuxuu sii wada unsigii, wuxuu wada dharigii ku wada dharigii, wuxuu wada oo biyihii ku jiraan unsigii oo geesaha labada qor laga sugay qaaca, xataa waa sii wateen cidda waxooda. Waxaa xataa meesha xataa wax lagu diyaari male, waxooda xataa guriga kasii qaateen, degdegaba loo gubo odaga qaram horaa laga soo gubo, wax isuga male. Jaa Sunny Deol waa within one hour, 2 hours markii geeridiis la sheegay, kowdii waxaa geeridiis la sheegay abaara waxay ahayd la dhahay 11 miya adiga meelahaas ahayd ama 10 AM barqanimo ahayd, 1:30 duhurnimo Indii Dharmendra waaba la gubo, damba soo noqdaba iskoor ay dhigaan reer Deol. Waxayba taagan yihiinbo, maxaaba odaga loo hadal heena asoo noolaa disheen, maba noo imaanaysa inay taagan yihiin. Waa kusoo kala baxeen, wixii naga soo gaari karana waxay dhaheen hanaga daba imaadaan. Hema Malini murugta ka muuqato ma malay kartiin. War Sunny Deol waxaa maamada waxaa odaga guriga ku haystay Dharmendra guriga xaajiid maamada weyn la deganaay Prakash Kaur. Hema Malini muddooyinka ma uusan nooleen. Hadda markii istaalka laga soo baxshay odaga awal waxaa la waa tacbaan, waa socdaay, gurigiina geestaa la meesha faleebo lagu duraaye. Xataa Hema Malini lama jooginba. Waxaa waaye Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo maamada Prakash Kaur yaa dabcan odayga iska haysteen ugu wareegsanaayeen. Hema Malini iyo Esha Deol maba jooginba. Hadda markii la dhahay odayga waa dhinta la, xataa Sunny Deol waa idin sugaynaa guriga noogu imaada maahaya, qabri ma jire, gee meesha la isku guba nooga daba imaado oo la dhaho banwa cremation, meesha odayga ku gubaa iga daba imaado dhe. Waaba soo ordeen, gaariga soo qaateen. Meesha markay imaadeenba waa odag waa la gubaya, gubniinka ka qayb qaateen. Maamada weyn ee Prakash Kaurna maba imaanba, ayadaaba taas iska waayeel ah. Midda kalena waxaa laga yaabaa xaalad shokan inay gasho maalmahan, inuu odayga sakaraada guriga joogo, xaalad khatar badan ay ku jirto, maybe ya ogba ayadoo sarar inay saarantahay, laakiin maamadaas weyn waa soo bixi waasay. Marka waxaa waa score ay dhigeen Deol family. Soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale markii la fiirsho Sunil Shetty oo kale, Ajay Devgan, Nagar Iraada Chiranjeevi, Allu Arjun, NTR, looma kala harin. Qof kasta oo celebrity caana hadduu ahaado koonfur, hadduu ahaado Bollywood, waa loo midaysnaay ee Dharmendra tacsidiisa iyo geeridiis in social media Deol family lagu garab istaagay, saaxiibayaal. Marka odaga updatekaas sameynaya trendingkaas, xitaa ra-iisul wasaaraha India ugu sareeya Narendra Modi wuxuu soo diray statement tacsi uu reer Deol u diray, uu leeyahay waxaa waaye nin Hindi idil ka baxo Dharmendra qof aan booskiis la buuxin karin waa u dhahay. Statement uu soo saaray social media dabcan uu tacsiyey oo Caldheere xitaa meesha waa tagay odaga asagoo waayeela, goobta waa tagay, waa ka gaarsiiyey, gaari uu soo qaatay Abhishek Bachchan, gaari uu soo qaatay. Walle Sunny Deol iyo Bobby Deol caadi maaha, gurigaan joogaynaa iyo hana loo ooyey iyo ma jirtaba ka warrama, hana loo imaaday iyo odag waaba gee ninkii laga daba imaan karo. Taasaa iska hore weligeed ma dhicin tanoo kale la Indiya qof caana oo geeriyooday. Waxaa waaye subaxda hadduu qofkaas geeriyooday ilaa waxay gaarsiin jireen maalin kale haysan jireen, waa ka warqabtiin iyo xaaladda la mari jiray iyo meesha maba jirto, waa la qaramsado odaga. Hadda xataa media chance bel waxaa ogtihiin in dadka qaarkood la heli jiray chance ayadoo la gubaayay iyo ayadoo dabcan qofkii lagu dul oonayay. Waa aragnay Puneet Rajkumar markuu geeriyo, dabcan ilaa god laga gelin lahaa soo qaadanay. Ninkaas godka la gelsho Muslim ma ahana, laakiin Hinduuga noocyo kala duwan kuwa waxaa jira oo qofka oo duugaan. Waa ogaan Sridevi dabcan ilaa xaaladda laisla maray sida loo ooynaayo, maamadii Lata Mangeshkar waa ogeen, Shah Rukh Khan xataa u jilba jabsada waa ogeen. Waxaas meeshaan ma jira. Ninkii gaari soo qaadan kara sanadal wuxuu dhahay qofkii saaxiibkayga oo iga warhayo xanuunka maalmahan aan ku jiro og iga daba ima, odag waa gubay, ani ooyin ma aqaano, hal maraa odag dhan soo gubayo. Marka waa lagu kala baxay Dharmendra, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordh waa arki doonaa, ma ogtiin waxbaa ka samayn doonaa, laakiin waxaa qosolkayga dhamaa idinla imaanaya in odaga kuwiig lagu kala baxaa, wax la sugta maba jirto. Marka waa kaas Dharmendra ciddii uu kasoo jeedaa uu ku kala baxeen, annaga intay joognaa. Marka waa idin salaama. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.